Ka hadhaybay inta balaaye baas ku soo shitay iyo bukuur iyo bakhaarka iyo maxayga iyo kunkun iyo balaaye baas saddex dirac baacweyne soo xirto ayaa bahal toobabay sidaa kugu laxaysa casarka adigoo maqaaxiyo iska lilaahi oo ka sheekeynaya ayay laabtana sidaa u yar ha dirac baacweynaha hodee laabtana ilaa halkaa bannaan tahay na way kuu soo xidhaysaa. In aan ka Ilaahay idinka qaad maxaa nin jar ka tuuray? Muxuu yidhi Maxamed Mooge? Markaan laga dhinac baneeyaan ladaadyada jacaylkii lorba igu abuura, markaasaan anaguna waalanaadee marka wax yaraa halka naga tustaan dhinaca. Iimaanka Ilaahay idinka qaad naasturta. Cilmi Boodhari baa idin sheegay anagoo qataan soo arkay qaararkii horada inaanay baha idin qatalin qariya laabtiina. Wayna waaleen, waana waasheenba. Waa heesahan ugu jeclaa adduunyada aan dhegeysan jiray dee markaan ka asar qabay jacaylada. Waa heesahan waxaanu heesaha iyo jacaylkaan dhegeysanayaa iyo dhallinyaronimmadaydii. Ha caawa dhalashadaydii soo maha ikaadi. Markaan Axmed Mooge ka tegayaan ku tuuri jiray Khadra Daahir. Khadra Daahir iyo waxaan dhegeysan jiray uun jacaylka. Qofka jacaylhaya waa qofka dhegeysan jiray saacadihii hore Khadra Daahir iyo Cumar Dhuule. Saacadaha dambena Yurubgeeyey wuxuu dhegeystaa Maxamed BK. Maxamed BK-ga waan la qabsaday jacaylada dambe. BK aan ku tuuro. Haya, ciyaari mooda habeengama tegin. Soo daa Maxamed, soo daa.
Jacaylka ma ku dhigaa, dhiiggayga ma kugu habaa, dhaydiisa ma ku lisaa, halbowlaa ma soo dhuraa, dareenka ma dheefiyaa, xinjira mau dhaamiyaa? Jacaylka ma ku dhigaa, dhiiggayga ma kugu habaa, dhaydiisa ma ku lisaa, halbowlaa ma soo dhuraa, dareenka ma dheefiyaa, xinjira mau dhaamiyaa? Xubbiga mau dhiidhinaa, intada mau dhaadhacnaa, qulubta ma wadaadhinaa? Xubbiga mau dhiidhinaa, intada mau dhaadhacnaa, qulubta ma wadaadhinaa? Axdiga dhidibada mau dhisna, ruuxeennana ma qaybsanna.
War dee aadanu dee koriga baxadeer.
Axdiga dhidibada mau dhisna, ruuxeennana ma qaybsanna, dhalaan ma barbaarina.
Cilmi Boodhari baa laga hayaa ila caashq lama mari kara kugu cirooloobay. Jacaylka waxaa la yidhahdaa marka la dhalinyaro iyo waayeel midna ma kala ha aadano.
Dhaayaha ma ku doogsanaayo nolosha, nolosha, nolosha ma isu dhaaran. Nolosha, nolosha, nolosha ma isu dhaaran. Axdiga dhidibada mau dhisna, ruuxeennana ma qaybsanna. Axdiga dhidibada mau dhisna, ruuxeennana ma qaybsanna, dhalaan ma barbaarina. Dhaayaha ma ku doogsanaayo nolosha, nolosha, nolosha ma isu dhaaran. Nolosha, nolosha, nolosha ma isu dhaaran.
Waayahay, soo dhawaada dhalinyaro. Caawa aadan iyo iga wada xanaaqan. Dhalinyaro badan baa xanaaqdo oo jacaylka oo inaad jacaylka laftiisa dee wax badan baan idinka barayaa, ma ogtahay?
Waxaa laga yaabaa inaad dhalinyarada basaasan ka taagtaan oo dumarkiina isku xariifsaan oo dhiq dhiq dhiqda gurtaan oo in adeerow horta jacaylkaaga ama marwooyinkooda. Soomaalida waxbaa inaga kala duwan. Marka hore dadka waan isjeclaanaa, laakiin markaynu guri galno jacaylku waa isbedelaa. Haddaba waan kuu sheegayaa, qofkii qurux doonayo, gurigaaga jacaylku ha yaalo. Sidaad marwadaada u noqoto, ha iga dhicin, ha iga jabin, nikhnikhda badi, howlaha la qabso, iyadana hawsha waa badinaysaa. Gurigaaga wuxuu noqonayaa guri sharaf leh, ubadkaaguna ubad jacayl ku koran, awlaad jacayl bay noqonayaan. Laakiin haddaad saa isku soo quturto, nayaha qadanoo keen, fucking stupid, ma tihid, no good baa tahay, qof fiicanna ma tihid, crazy baa tahay. Waa inaad jacaylka la qabsataa, waa inaad gabadhaada heesta ugu dhufataa jacaylka ah, waa inaad baafka la gashaa, waa inaad jidhka usoo maydhaa, waa inaad la soo adeegtaa, waa inaad niqniqda barataa, waa inaad jacaylka wuxuu yahay barataa. Innaga oo aan jacaylba baran baynu odhanaynaa gabadhaan soo guursada ma ii wanaagsanaato. Ma gabadh aad salaadana ka kala haysa, saqda dhaxana kusoo noqonaysa, odhanaysa nacasho ma karisa ayaa ku wanaagsanaanaysa? Aabaha dhakada weyn ka was, sidee kugu wanaagsanaataa? Adeer, gabadhaada wakhtigeeda sii, kalgacalkeeda iyo farxaddeeda sii. Haddaad doonayso, anu waan soo maray reero, qofka doonaya in gurigaagu ku wanaagsanaado waa waxaad gabadhaada gashato. Anu dhalinyartaasaan ku dardaaraya, is adkayn iyo nikhnikh iyo yacni Soomaali baan afka taag iyo in nin baan ahay iyo waxaas oo dhammi reernimada kuwan qurux badnaa. Reernimada waxay ku qurux badan tahay labadaa gacmood. Xaaji ha iga dhicin, xaaji ha iga dhicin, xabiib maxaynu samaynaa, xayaati maxaynu qabanaa, ay nolosha ku qurux badan tahay. Kuma qurux badnaa afka sidaa u taagow maanaa ina Soomaaliyeed maya maya nacala shaytaan ku yaal. War waxaasi khayr ma laha. Dad qaar badan baan iska xidhaaba iyaga. Noloshu waxay ku qurux badantay ama gurigu ku qurux badan yahay waa waxa labada qof ay reerkooda ku bilaabaan. Laakiin dadkeennu jacaylka way ku sheekaystaan, laakiin guriga lama yimaadaan. Ni anu Ingilishba ma aqaanaba, anaaba kuu sheegayaba, Ingilishba ma aqaanaba. Ma hadow, anu Soomaali aan aho, Ingilishba ma aqaano. Dadkaan la hadlayana waa Soomaali. Walaal, qabyaaladda ma balikaad maxaad ti qabyaaladaad ku fiican tahay? Dee anu xukuumadayda wadanina waan jeclo, waan duuriyaa. Madaxweynahaaga waa madaxweynihii ugu wanaagsanaa anigu noqonaya haddii taasi qabyaalad tahay. Isku reer laakiin manihin ku darsoo. Madaxweynahan taageeraa waa Ciro. Markuu mucaaradka ahaa ninkan taageeri jira waa Ciro. Marka haddaan adiga adeerkaa ka leexday, dee qabyaali maihi, nin arabo maan leexane. Madaxweynahagaasi maan watay maanta meel kasta sidaa u bilaabay. Waanu bilownay garoonkii Berberaanu bilownay, maxaygii kaleaanu bilownay, dee anu kaasaan la socon jiray. Jacaylkaa dhiggiisoo dhaqaalaha u baahane waa in la isdhowraa, haddii kalese lagu dhimay. Laba baryo dhacan nasiibliyo dhulku kala cilaanaa, subax dherabku kowsaday, dhadaduna cudoon tahay, dhulkana dhir mooye wax dhaqaaqayaa jirin, jabaq ma isku dhaahdeen. Kulankii dhabtahaa riya dhiifikeentiya dhalanteed ma moodeen, sida ay dhadhabayaan dhowr jeer ma salaleen. Ilmo dhalata xiisaha ma ka qubatay, dhaayaha ma ku qoyay dharkoodii. Yaa salaam Hadraawi. Abwaan kastaa jacaylka waxbuu kasoo yidhi. Hadraawi heestaasna waa ka tiriyey, jacayl dhiig ma lagu qoray. Heestiisii labaad Jacayl Liig ma lagu qoray? May, heestii ka horreysay ee Hadraawi hees uu sameeyey tiisii koobaad ee jacayl ah. Yaa caawa halkan kusoo qori karaa? Jacayl baa ka sheekaysan ciyaal, jacaylka ma taqaanaane. Yaa soo qori kara horta heestii Hadraawi ugu horreysay gabadhu jeclaado uu qaaday? Allaha u naxariistee, isagu muu qaadina, uu sameeyey iyo ninkii qaadayey. Yaa heesta ma soo qori kartaan? Dhabtu jacaylka yaalyaala de waa shalay in Axmed Saleema taa sameeyeen. Beerlulo Allahayow bariisama ku noole maaha, Beledweyne maaha, waa Beledweyn bay dadka aad suqneen, midna maaha. Waa heestii Hadraawi gabadhii ugu horreysay oo inaa lilaahi wa inaa raajicuun. YouTube ka wada gasheen waan arkayaaye. Anaa idiin saaray haddaba heestii YouTube-ka inteedaan wada gelinba, heestii baaban idiin saarayaaba. Waa kan.